Ninkan waa mid ka mid a raggii ugu halista badnaa ee argagixisada Al-Shabaab. Waa uu dhaawacmay, laakiin in dhaawaciisa la dhammaystiro darteed ayuu uga soo cararay argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu isku soo dhiibay shacabka degmada Raagacelle.
Dhibaatada meeshaas ka jirta ayaa waxay tahay maalin iyo habeen oo diyaarad kugu imaan karto oo god ku jirayso 7 beri, 8 beri aad wax cunaynin. Teeda kale waxay tahay xabad oo kala joog lahayn, roondo socod. Marka meesha rafaad badan ayaa ku jira iyo cadaalad daro. Ani jana haddii la galo haddaa qabo ma soo bixi lahayn horta, kama soo tegi lahayn. Ani dadka oo Shabeellaha Dhexe horta kusoo bilaawday ahay Alfool Dheere, Mirta Khiyarta ayagaa isaga baxay, Caadley ilaa iyo Geelgubaa tagaan.
Dhallinyaradii la qalday argagixisada Al-Shabaab dhammaantood waxay diyaar u yihiin inay isku dhiibaan shacabka, laakiin hal shuruud oo adag ayaa hortaagan, sida wiilkan aad aragtaan uu sheegay. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow, like saar, share garee, waxaa aragtay qaybta hoose ee commentiga. Ninkan aad aragtaan waa mid ka mid a raggii argagixisada Al-Shabaab ee dagaalada adag ku galay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada Afarta Tuulo iyo deegaanada kale oo Xaaji Cali iyo deegaano kale ay ka mid tahay. Dagaal ka dhacay Sumadaale ayuu ku dhaawacmay dhowr bil ka hor, laakiin ugu dambeyn iminka isagoo qorigiisa iyo boosashkiisa wato ayuu ka soo baxsaday argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu yimid deegaan lagu magacaabo Geefo oo hoos tagta degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo mooto wato ayuu la kulmay. Waxa uu ku wareejiyey qorigii uu watay iyo boosashkii, waxaana uu u sheegay inuu yahay nin ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, laakiin raba inuu isdhiibo. Waxaana uu ka dalbaday inuu geeyo meel ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale meel ay dowlad ka jirto. Waa la soo waday, waxaana la keenay bartamaha suuqa degmada Raagacelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna waxaa la wareegay ciidanka Gorgor oo fariisimo ku leh xerada la yidhahda Kawaanley oo degmada Raagacelle ka tirsan, halkaas oo abaabul xoogan uu ka socdo. Ninkan waxa uu kashifay sir badan oo la xiriirta argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in isaga iyo 8 xubnood oo kale oo argagixisada ka tirsan ay soo baxsadeen, islamarkaana ay ka soo tageen argagixisada, raggii kalena ma yaqaano meel ay jiraan. Waxa uu sheegay in ragga ka tirsan argagixisada oo dhan ay yihiin rag la qalday, kuwa la qasbay iyo kuwa la jujuubay oo loo diiday in taleefan ay wacdaan ama ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay in simikaarada taleefanada carabka hoostiisa ay gashtaan, marka ay helaan jaanisna ay waalidkood wacdaan. Looma oggolo in taleefan ay isticmaalaan, looma oggolo in waalidkood iyo ehelkood ay la xiriiraan, loomana oggolo in shacabka ay dhex galaan. Waa la ilaaliyaa, sida uu ninkan sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee ragga argagixisada ka tirsan ay tahay inay is soo dhiibaan wax hortaagan inay dilayaan macawisleyda. Waxa uu sheegay in shabaabka oo dhan ay ka baqaan macawisleyda ciidanka la yidhahdo ee deegaanka, maadaama ciidanka macawisleyda loo ballan qaaday lacago qof shabaab haddii ay dilaan ama madaxiisa ay keenaan. Taasi waxa ay kaliftay, ayuu yidhi, in shabaabkii isa soo dhiibi lahaa ay hor istaagto, islamarkaana dhibaato ay ku noqoto. Waxa uu yidhi qof walba oo shabaab ah oo argagixisada ka tirsan ee dhallinyarada la qalda ah waxa uu diyaar u yahay inuu isku soo dhiibo dowladda. Cajajuub, dhibaato, raashin la'aan, caafimaad darro iyo xoog ayaa lagu hayaa, laakiin dhammaantood diyaar ay yihiin. Ma arkaan dad kale, laakiin waxay ka baqanayaan, ayuu yidhi, ciidanka macawisleyda oo difaacada hore ku jiro, kuwaasi oo haddii ay arkaan dilaya, madaxooda lacag ku qaadanaya, qorigana kala wareegaya. Haddii intaasi la waayo oo dowladdu ay hesho taatiko iyo qorshe kale oo dhallinyaradan ay kula wareegayso, waxay dowladda haysataa fursad weyn oo ay kula soo wareegi karto dhammaan dhallinyarada la qalde ee argagixisada ka tirsan. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in fursadda ugu weyn ee furan ay tahay in dhallinyarada lala macaamilo oo la raadiyo jaanis ay ku soo baxaan oo ay ku yimaadaan goobaha dowladdu ay maamusho. Dhammaan wiilasha la qalday ee argagixisada ka tirsan waxa uu diray fariin, waxaana uu sheegay inaysa soo dhiibaan, la soo dhoweynayo, dhibaatana ay haysan. Waraysigan ayuu bixiyey maanta.
Waxaa lagu jiraa rafashadii ugu dambeysay ee kooxda argagixisada ay sameynayso. Dhallinyaradii ay qaladay ayaa go'aansaday in kooxdu ay isaga soo baxaan fikirkeeda, islamarkaana ay soo aadaan meelaha ay joogaan geesiyada qaranka, islamarkaana howlgallada kooxda argagixisada ka dhanka ah ay ka wadaan. Garabkayga waxaa taagan isi soo dhiibe ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, waxaa lagu magacaabaa Xuseen Nuur Cali. Garabkayga waxaa taagan xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaki isku soo dhiibay ciidanka guutada 10aad, ururka 10aad soo ma? Garabkayga waxaa taagan Xuseen oo ka mid ahaa dhallinyaradii kooxda Al-Shabaab ee qaladay, laakiin saaki isku soo dhiibay ururka 10aad, guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor. Waxaan ka wareysan doonaa dagaaladii u dambeeyey uu galay, xaaladda dhallinyarada Soomaaliyeed ee kooxdu ay qaladay iyo wajahayso, iyo dhibaatadii uu kala kulmay intii gudahooda uu ka shaqaynayay. Xuseen, soo dhowow.
Marka hore waxaa war iga siisaa dhibaatada gudaha nimankaas ka jirta.
Dhibaatada meeshaas ka jirta ayaa waxay tahay maalin iyo habeen oo diyaarad kugu imaan karto oo god ku jirayso 7 beri, 8 beri aad wax cunaynin. Teeda kale waxay tahay xabad oo kala joog lahayn, roondo socod. Marka meesha rafaad badan ayaa ku jira iyo cadaalad daro, waxyaabahaas ayaa ku har.
Dhalinyaro badan oo gobollada dalka laga keenaya, adi intee lagaa keenay amba intee kaa soo qafaashay?
Ani waxaa laiga soo qafaashay degmada Diinsoor ayaa joogay. Taleefanaa la ii soo diray, meeshaas ka soo tag, noo imaw ama ahayn 2 beri kadib waxay kugu dhac jaabkaaga ayay dheheen. Si aan ku imaaday, markaa imaadan waxay igu dheheen cid ku haysata ma laha, magaaladan joog. Magaaladii markaan joogay kadib haddana wadankaana ii soo qaadeen.
Shabeellaha Dhaxal.
Shabeellaha Dhexe ii soo qaadeen.
Waa Baayo Bakoola lagaa keenay marka.
Haa.
Maxaa tababara aad gashay, halkee ku gashay, hogaamiyahaagan yuu ahaa?
Tababar horta mar horaa galay. Marka tababar had markaan hadda soo wadaayeen tababar ma gelin, laakiin waxaa waaye hogaamiyey hadda nin oo Sharaxbiil la dhahayo ahaa, midka asaga ka sarayna Jenaali nin la dhahayo ahaa.
Haye. Marka bal dhibaatada gudahooda ka jirta, marka adiga dhowr bilooyinaa jirtay, maxaa dagaalaa ka qayb gashay inta la ogyahay?
Ani dadkii oo Shabeellaha Dhexe horta kusoo bilaawday ahay, Alfool Dheere, Mirta Khiyarta ayagaa isaga baxay, Caadley ilaa iyo Geelgub baa tagay aniga.
Haye.
Haa, laakiin wax dagaal laguma kulmin Geelgub iyo askarta ayagaaba isaga tagay.
Marka waxaa ka ahayd marka kooxda jabhada loo diyaariyey oo in weerarada ay qaadaan, saasa tiimkaasaa ka mid ahayd.
Aniga tiimka oo dagaalka len ka mid ahayn oo inaan meeshaas aan qabano oo haddana aan ka sii tagno magaalo kale aan qabano, maga shaqadeen taas ahayd.
Haye. Marka hadda fikirkii iyo wixii aad qabtay waa ka tanaasushay. Bal ka waran nolosha dhinaca dowladda kaa soo jirta?
Horta walaalow, waxa la sheegayay horta maanta waxaan arkaya labay kala yihiin. Waxaana noo sheegi jiray in dowladda qofka hadduu u tago in la dilaayo, la dhibaateynayo oo wax nolol ah uu helaynin, hataa hal daqiiqo oo agtooda ku noolaan karin. Ana maasha Allah maanta waxaa waaye si wanaagsan ayaa la ii soo dhaweeyey, wax dhibaataha dowladda kalama kulmin. Marka waxaan dhihi lahay qofkii kale oo meeshaas meelahaas ku rafaadsan asna waxaan dhihi lahay kulley meeshaa meel dhib jirta ma ahan, meel oo lagu dhibaateynayo ma ahan, xoolahaaga cid kaa haysata ma lahan. Ani hadda qorigeyga waa kanaa, waa haystaa. In lacagtiisa la ii siina diyaara lii leeyahay, inaan dowladda ula shaqeeyin diyaara lii leeyahay, xorriyadda ayaa lii siiyey. Ayagana waxaan dhihi lahay isaga soo laabta beshin.
Dhalinyaro badanaa maqalnay oo saaxiibadaa inay ayagana farxad yihiin. Meesha baahida ka jirta ka waran, ma saddexda waqti cunno ma la helaa, daawo ma leedahay, askariga hadduu dhaawacmo? Bal aragtiday aaminsan yihiin in janno la galo ma qabta adiga?
Maya, maya, ani jana haddii la galo haddaa qabo ma soo bixi lahayn horta.
Haye.
Kama soo tegi lahayn. Horta dhinaca raashinka ahaan horta waxaa waaye aad iyo aad ayay ugu dhibaateysan yihiin, sababtoo ay tahay subaxii ayaa waxaad cunaysaa bur oo la dubay. Burkiina waxaa waaye lama cuni karo, digir oo la garaacay aa lagu cunaa burkii.
Haye.
Marka haddana habeenkii haddana bariis oo wax dhan lahayn oo biyo iyo biyo lagu karinayo haddana aa lagu soo hordhigay, haddana aadan cuni karin.
Haye.
Marka horta dhinaca nolosha ahaan oo badar ahaan haddii la dhaho awir waaye.
Haye.
Marka
Tan daryeelka caafimaadka iyo
Daryeelka caafimaadka haddii oo xabad kugu dhacdo way ku daaweynayaan, laakiin haddaa adi xabad kugu dhicin oo xanuunsatid shaqo kuma laha.
Haye. Haye.
Waa laga aamusaa, waa la dhimin kartaa. Dhowr qof oo la dhimatana waa aqaanaa.
Haye.
Hadda markii ugu dambeysay oo meeshaan soo aadeyni Westgate meel la dhahayaa mid nooga xanuunsaday. Waraa ninkan beentiis waaya, xabaduu diidan yahay, saan waay la dhahaya, nafta ka bax oo aa la dhintay.
Haye. Haye.
Dhowr qof oo hadda xanuunsan oo aqaano oo had meesha aan ka soo tagay jiifo oo wax daawo oo waxba la siinayna la hadlayna oo waxay daawo la dhahay horta waaba laga soo tagay. Midka caafimaadka wuxuu la wataa cirbadii oo dhaawac joojinta oo xanuun joojinta uu la wataa bis, wax kale maba wato.
Haye.
Daawooyinka kale dhan waa laga soo tagay, maba la ogolaan laha.
Qaybta dagaalgalkan u soo laabeynaa. Maxaa ka jira markii dagaalka aad soo galaysaan oo xarumaha ciidanka aad weeraraysaan in daawooyin maandooriyaha aad cuntaan, adinkoo niyadiina iyo adinka dhan aad bedelantahan inaad weerartaan? Maxaa ka jira in daawooyinkaas aad loo isticmaalo?
Meel horta daawooyin horta oo la isticmaalayo oo
Ama aad aragtay dhalinyaro isticmaalay ayagoo dhaawac xataa la siiyey si loo qaldo dagaalada ay u galaan?
Horta wax daawooyin waxaas ma arkin, laakiin waxaa waaye markii la soo baxayo ciidanka marka saf la geliyo waxay akhristaan kutaabo iyo waxaa loo keenaa. Dagaalka ka horna waa duceystaan, waxay akhristaan.
Maxaa ku duceysanaysaa marka? Inaad dad laydana?
Yah.
Ha in oo nimankan dowladdan oo Ilaahay macnaha oo nimankan ka jebiyo oo wax dhib ah ka gaarin oo ayaga dhimashada u badata, wax saas oo kale ku duceysanayaan, laakiin wax la isticmaalayo ma arkin.
Niman saaxiibada oo dhaawacmay oo tabar ay u kari waayeen ay dhammaystireen, goobjoog muu noqoto weli?
Ma.
Waa mahadsan tahay.